Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegay 49 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Sidoo kale talisku waxa uu maanta hantiyey xabsi weyn oo casri ah oo lagu dhaqan celin doono maxaabiista, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana xarigga ka jaray. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabduqaadir.
Muddo sannado kadib, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xarig jaray dhismaha xabsiga guud ee Xamar oo si casri ah loo dhisay. Dhul ballaaran ayuu ku fadhiyaa, waxaana dhismahan xabsigan dowladda ka saaciiday dalalka deeqbixiyaasha.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu tarayo.
Safiiradda dowladda Denmark u fadhisa Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaqaale malaayiin ah uu ku baxay dhismahan, waxaana fulinta mashruucan lahaa bay tiri hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka muqaadaraadka iyo dembiyada ee loo soo koobo UNODC.
Later today, we will launch a new Danish program of 28 million Danish kroner implemented by UNODC in partnership with the states of the region, first and foremost Somalia and Kenya. And it will be launched with the aim to address the nexus between transnational organized crime and violent extremism.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday dhismaha xabsigan, waxaana uu leeyahay maxkamad dacwadaha lagu qaado, goobo maxaabiista wax lagu baro, jiif iyo meelo ay ku madadaalaan. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa Ra-iisul Wasaare Kheyre sharaxaad ka siiyey gaadiid maxaabiista xabsiga dhexe ay u bedeleen bullet proof ama gaadiidka aan xabadda karin. Mashruuc dhismo oo ballaaran ayuu Ra-iisul Wasaare Kheyre dhagax dhigay, waxaana loogu magacdaray xarunta daweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa xabsigan ku tilmaamay xabsiga ugu casrisan qaaradda Afrika.
Furitaanka xabsiga ugu casri ra-iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay iyo dhagax dhigii mashruuc bixinay daaweynta xagnimada iyo barashada diinta Islaamka.
Dhismaha xarigjarka xabsigan ayaa ku soo beegmay xilli taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed uu u dabaaldegayay sanad guuradii 49aad ee aas-aaska taliskan. Carruur agoon ah iyo kuwa dhaqan toosin loo keenay ayaa ka qayb qaatay maanta dabaaldegga sanad guuradan oo lagu qabtay taliska guud ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Halkan waa xabsi cusub oo si casri ah loo dhisay. Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxay ugu talagaleen in lagu xiro dadka eedeysanayaasha. Dabcan si casri ah loo dhisay, waxaana uu ku fadhiyaa dhul aad u ballaaran. Taliska guud ciidanka asluubta hore waxay u sheegeen inuu la tartamayo xabsiyada dalalka Afrika. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.